Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu darkaroon. Magaalada Cadaado ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo diyaaradaha Maraykanka duqeymihii dhowaan ay ka geysteen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay askar ka tirsan maamulka iyo weliba dad rayid oo waxyeelo ay kasoo gaartay duqeymahaasi. Magaalada Cabudwaaq ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax dadka deegaanka ay sameynayeen, kuwaasi oo ka ashtakoonaya amni daro xiliyadii u dambeeyay kusoo korortay deegaankaasi. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta kormeer ku sameeyey dekadda magaalada Boosaaso iyo weliba eerboorka magaaladaasi, halkaasoo u kuurgalayay habsame socodka howlaha. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta qoraal ka soo saaray weerarkii Maraykanka diyaaradihiisa ay ka geysteen deegaano ka tirsan Galmudug, iyadoo talisku uu sheegay in halkaasi lagu laayay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: muddo sanad ayaa kasoo wareegtay markii diyaaradaha Ruushka ay si rasmi a u bilaabeen duulaanka dhanka hawada ah inay ku qaadayaan kooxaha mucaaradka ee dagaalada kula jira dalkaas dowladda Syria, iyadoo la sheegayo in muddada sanadka ay dhinteen dad kor u dhaafaya 10,000, ugu yaraan dad 20,000 kor u dhaafayana ay ku dhaawacmeen intii muddada sanadka ay diyaaradaha Ruushka ay duqeynayeen qeybo ka tirsan dalkaasi Syria. Magaalada Jerusalem maanta waxaa isugu tagay hogaamiyayaal ka socda caalamka oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama iyo madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Awmaazim, si ay uga qeyb galaan aas loo sameynayay ra-isul wasaarihii hore ee dalkaasi Israel Shimon Peres maanta oo Jimcaha. Intaasi waxay ayeen daawadayaal qodobadii warka ugu darroonaa, markana warkii oo fidsan. Magaalada Cadaado ayaa maanta waxaa isugu soo baxay banaanbaxyaal careysan, kuwaasi oo ka ashtakoonaya diyaaradaha Maraykanka duqeymihii dhowaan ay ka geysteen deegaano ka tirsan Galmudug, iyagoo sheegay in arrintaasi ay tahay mid xadgudub ku ah dadka deegaanka iyo weliba dowladda Soomaaliya, sida ay hadalku u dhigeen, iyadoo halkaasi lagu laayay askar ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana banaanbaxa maanta ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, kuwaasi oo baaq u diray dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaheena ku sugan magaalada Cadaado Daahir Faarax ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug ayaa maantoo Jimcaha isugu soo baxay dibadbax ay ku muujinayaan siday uga xun yihiin duqeyntii diyaaradaha Maraykanku 28-kii bishaan ay ka geysteen duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana lagu laayay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwo kalena lagu dhaawacay. Dibadbaxa uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Cadaado waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada iyo kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan Cadaado, iyadoo dadkii isku soo baxay wareeg lug ay ku soo mareen qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada, ugu dambayntiina goob fagaara ay ku soo aruureen. Nabadoon Maxamuud Carab Caalin iyo nabadoon Xasan Dhoore Guuleed oo ka mid a waxgaradka Galmudug islamarkaana dibadbaxa kasoo qaybgala ayaa sheegay in Maraykanku aarsi uu laayay ciidamada Galmudug oo maalin ka hor diyaarada duqeeyeen xere ay ku lahaayeen duleedka magaalada Gaalkacyo, ayadoo dadkii kale goobta ka hadlay ay sheegeen in arrintaasi ay ka xun yihiin.
Dowlad qarana oo intaas la eg oo sidaas ah, qolo yar oo Afrikaana oo Afrikaanoo haddana sii qaybsan oo Soomaaliya ah oo 5 iyo 6 meelood loo dhigay ama 7 meelood oo siyaasad beena lagu qaybiyey qaarkood, inuu dakana u laynayo Maraykanku ma annaan moodayn annagu. Dadka naga dhintay Maraykan baa laayey, siyaasad buuna u laayey. Labada beelooda deggan oo dad walaalaa weeye.
Marka labaad waxaan leeyahay dowladda Maraykanka 93-dii markii ay ku xasuuqday ayadoo Jenaraal Caydiid raadinaysa 73 qofood hal guri ku dishay, weli kama ayan jawaabin. Annaguna waxaa weeyaan dawlad baan nahay, waxaanu ku soo oogi doonnaa dacwad baan ku soo oogi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa dadka magacyada loo bixinaayo inay haddii Ilaahay ama xabsiyada ku jiro oo dawladuhu ay ciqaabayaan inay dawladnimadeeda muujiso oo ay u qabtaan qareennaa u qabtaan.
Aanay nagu raadinaysaa Caydiid haddou dhintana waa kul Caydiid, Galmudug waa ku Caydiid, waa kul Caydiid Galmudug. Waan ka aarsan doonnaa, si xun bay noo xasuuqeen. Soomaalina dan kama lihin, Soomaalina oo hor baan isu barana, Maraykankana waa isnaqaanaa.
Soomaaliya iyo Maraykan wax ka dhexeeya ma jira, waxaa naga dhexeeya sidaas Maraykan iyo annaga
Waan taagnahay 17 jiraan laagada ku qortay 8 sanaan bushaar baxayay intii Talyaaniguna haysto intana la kala qaybshayaa idin barbaraa la yidhi. Intaa waa soo hilgamaye. Maraykan horta dooni mayno. Wuxuu yidhi cadaaladaa la rabaa, doomaqaradnimaa la rabaa, booyada caribiga u wada abaar joogiya dal maqmaqtaa awntaqaasoo diyaarada rokad ku garaacay. Ha dhaco Maraykanku, ha dhaco, ha burburo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoolo isna ka hadlay dibadbaxa ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in Maraykanku uu laayo ciidamo xilli kasta u taagan difaaca dalkii deegaanada Galmudug, haddana uu ku sheegay inay yihiin Al-Shabaab.
Dadkii lagu laayay degmada Gaalkacyo oo habeen saddexaad la laayay oo dowladda Maraykanku ay tiri Shabaab baan dilnay, waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha IGAD, bulshada caalamka, dhammaan dadkaas inay laayeen dowladda calankaas iska leh ee Maraykanka, ee iyagoo la soo jibsaday maamul goboleedka Puntland oo horay uga quustay inay dadkaas wax ka qaadaan ayaa si qalad ah farmashii qaldan u siiyey, ayaguna way laayeen. Annagu ummaddaas waxaan u haysanaa dadkii halkaas lagu laayey dowladda Maraykanka mana ka yeelayno hay'ad marmarsiyo, waxaan ka rabnaa inay jawaab cad ka bixiso.
Tan iyo markii diyaaradaha Maraykanku duqeyn ay ku laayeen ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug, waxayse soo tarayay dibadbaxyo looga soo horjeeda arrintaasi, islamarkaana ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Galmudug. Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, magaalada Cadaado.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyey qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in duqeymihii diyaaradaha Maraykanka dhowaan ay ka geysteen deegaano ka tirsan Galmudug uu ahaa mid aan lala beegsan Al-Shabaab ee uu ahaa mid lagu laayay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Qoraalkan oo ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntii 2 maalin ka hor ka dhacday bariga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu ahaa mid lagu dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu waxyeeleeyey dad kale oo shacab ah. Qoraalkan oo ku seexinaa banduuliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdixaashi ayaa waxaa lagu sheegay in taliska xoogga dalka Soomaaliya oo caddaynayo in dadka ku dhintay duqeyntaasi aysan xiriir la lahayn Al-Shabaab, deegaanadaasina aysan ku sugneen kooxdaasi. Waxaa halkaa ka dhacayna uu ahaa shil markaasi si khaldan oo u dhacay, iyadoo halkaasi lagu dilay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka, sida qoraalkaasi lagu xusay. Wuxuu intaasi uu ku daray in xiriir ay la sameeyeen hay'adihii khuseeyey arrintaasi, baaritaan ay ku sameeyeenna lagu ogaaday in dadka duqeymahaasi diyaaradaha Maraykanka geysteen ku dhintay inay ahaayeen askar iyo weliba dad rayida oo deegaankaasi ku dhaqnaa. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shilkaasi uu ahaa mid dhibaato xoog leh ka soo gaartay dadka deegaanka, uuna sababay khasaaro naf iyo maalba leh. Ciidamada waxyeelada ba'an uu gaarayna ay deegaankaasi ka wadeen howlgallo samafal ah, sida qoraalkaasi lagu xusay. Gabagabadii qoraalka ayaa loogu baaqay shacabka deegaanada ay dhibaatadani ka dhacday inay isdejiyaan, arrintaasina ay gacanta ku hayaan si markaasi ay wax xaqiiqaha ay uga soo saaraan, iyadoo sidoo kale sheegay in xanuunka dadkaasi soo gaaray ay la qeybsanayaan, arrintani ay tahay mid ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana wixii xisaabtan ah dowladda Soomaaliya ay kala xisaabtami doonto khasaarihii halkaasi ka dhacay. Magaalada Cabudwaaq maanta waxaa ka dhacay banaanbax ay ka qaybgalayeen dadka deegaanka, kuwaasi oo ka cabanaya arrimo la xiriira amni darro xilliyadii u dambeeyey kusoo korortay deegaankaasi. Waryaheena ku sugan magaalada Cabudwaaq ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Banaanbax looga soo horjeedo nabadgelyo xumada ka jirta magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo ay soo agaasimeen ururada haweenka iyo hoyooyinka ku nool magaalada Caabudwaaq ayaa ka dhacay maanta magaalada Caabudwaaq. Banaanbaxan oo muddo 8 cishaa ka socday magaalada ayaa ururada haweenka iyo hoyooyinku ay ku tilmaameen inaysan ku noolaan karin nabadgelyo xumada ka jirta magaalada, waxaana baaq ay u direen qaybaha kala gedisan ee bulshada oo ay markaasi ugu baaqeen in loo istaago sidii looga hortegi lahaa dhibaatada nabadgelyo xumada ka jirta degmada iyo in markaasi lasoo cesho nabaddii magaaladu ay lahayd. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii soo agaasimay banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Caabudwaaq oo ka hadlaya nabadgelyo xumada ka jirta magaalada.
Mareexaan baan usoo banaanbaxnay haddaanu nahay beesha Sade. Waxaan usoo banaanbaxnay inaanu nabadgelyo helno, rag iyo dumarba nabadgelyo la hela ayaan usoo banaanbaxnay.
Nabadgelyo khaasaan u baahannahay walaalaha iyaga, dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waxaan u baahannahay nabadgelyo khaasaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay meel kastoo aan joogno beesha reerkeeda gamcaha inay isqabsato. Waxaan u baahannahay nabadgelyo wanaagsan. Walaala isjecel baa nahay, inaanu nabadgelyo wanaagsan ku wada joogno ayaanu jecelahay.
Kana qubanahaya waxaan ka soo gadoodnay dhiibkanana qubanahaya oo la laynahayo wiilashanaa daadsan baan ka soo bannaan baxnay oo aan la dareemayn baan ka soo bannaan baxnay, waxaan ka soo bannaan baxnay oo aan ka soo qiiroonnay saaka halkaa usoo bannaxnay. Waa maalinkii 8aad waxaan maraynaa oo dhagax iyo dhagax iyo xabaddu nagu hoobanayso oo ciyaalkii bannaanka usoo baxeen oo hooyadii uurkale bannaanka usoo baxay oo umuushii bannaanka usoo baxay oo ragganagu diidan yahay ilaa nabad ay kusoo dabaalaan.
Daabaxaashi Dhagoorcad oo ka mid ah hooyooyinka degmada Caabudwaaq islamarkaana dadkii soo agaasimay banaanbaxani looga soo horjeedo nabadgelyo xumada degmada ayaa kula dardaarantay bulshada qaybaheeda kale iyo sidoo kaleba jaaliyadda dibaddu inay ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa nabadgelyo xumada degmada ka jirta islamarkaana loo soo celin lahaa nabadgelyadii magaaladu ay lahayd.
Kan taaganahay Ilaahay subxaana wa tacaala dacwaan u dirsanaynaayo inuu cirka roob madar khayr qaba naga siiyo, nabad caamana na siiyaan baryaynaa. Wixii mataqaanaa deegaankaa u dhashay oo doonaya dulmiga yaalla inay ka dhidhiyaan, sidayada taleefanad maxay hayta miidiyaha soo istaageen, ha soo baxeen, ha ka soo tageen, qof walba wuxuu haya bannaanka ha uga soo baxo. Walaalayaalow, dhibaataa nagu socota, dhibaatada raggayaga is haysta baan la dulqaadan weynay, ma hadli karno, ma hadli karno. Walaalayaalow, waa aragteen idaacadaha, waa naga fiirsateen, internetka waa naga fiirsateen. Walaalayaalow, codkayaga hadduu idin soo gaaro, masadkayaga hadduu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa bacadka aan taagannahay waad aragtaan, dhibaatada na haysata waad aragtaan, dulmiga na hareeya waad aragtaan. Gabdhaha ayagu guur ma leh, guur ma leh. Soomaaliya lama kaftami karno, qof dadkaa u dhashay Soomaaliya lama kaftami karo. 21 sanaa dadka hoggaamin jidheen, siyaasiyiintayadii meeye, mutacalimiintayadii meeye, waxgaradkayagii mee? Xaggee jiraan gabdhaha ayagii waxgaradka ahaa? Xaggee jiraanoo wax bartay? War dadka gabdhihiisaa kala badbaadiya, war Somaliland gabdhahoodaa kala badbaadiya, war Puntland gabdhahoodaa kala badbaadiya, war gobollada dhexe gabdhahoodaa kala badbaadiya, war gabdhaha inta qoryaha wadata oo na ciidaynaysa oo na tuuryeynaysa maahane inta kaleo soo baxa. Ma daalayno, Ilaahay baa nala jira, Ilaahay baa nala jira, Ilaahay baa nala jira. Ilaahayow cirkana madar khayr qaba naga sii. Ilaahow dulankaan ka soo baxnay, Ilaahow dulanka naga dulqaad. Wiilasha yararkaa Hindiya lagu cunay waa ka xunnaa, waa ka bannaanbaxay ku jirtaa. Wiilasha Soomaaliyeed oo cid u hadlaysaa jirin bannaanbaxay ku jirtaa. Kuwa Caabudwaaq isku dilaaya bannaanbaxay ku jirtaa. Dhibaatada Soomaaliya haraysa bannaanbaxay ku jirtaa. Bannaanka u soo baxa, wiilashuna waanadaha naga qaateen.
Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Kalsan, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta kormeer ku maray dekedda magaalada Boosaaso iyo eelboorka magaaladaasi. Isagoo halkaasi booqanaya ayaa waxaa warbixin uu ka dhageystay qaar ka mid a horjoogayaasha dekedda iyo eelboorka magaalada Boosaaso. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay u warameen qaar ka mid ah saraakiishii ka howlgelaysay halkaasi ayaa uga warbixiyey habsami socodka howlaha shaqe ee dekedda iyo eelboorka magaalada Boosaaso. Ra-isul wasaaraha oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay xil iska saareyso horumarinta dekedaha dalka iyo sidii shaqadooda loo sii labalaabi lahaa loona heli lahaa dekedo kale oo dalka laga dhiso si markaasi uu kor ugu kaco dhoofka iyo weliba kobaca. Wuxuu dhanka kale u mahad celiyey maamulka iyo shaqaalaha ka howlgalaya goobaha oo maanta uu booqday oo si habsami socda howlahooda ay u gudanayeen, isagoona farta ku fiiqay inuu jiro kobac dhaqaale oo xilligan laga dareemayo qaar ka mid ah dekedaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dekeda magaalada Boosaaso iyo eelboorka. Ayuu sheegay in xilligan ay yihiin kuwo markaasi si wanaagsan u socda howlahooda, islamarkaana laga dareemayo in horumar ay sameynayaan. Afhayeen u hadlay maamulka Jubba ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin in maamulkaasi uu taageeray weerarkii diyaaradaha Maraykanka dhowaan ay ku dileen askar ka tirsan maamulka Galmudug kadib duqeymo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulkaasi. Waryaheena inooga soo warama magaalada Kismaayo, Cabdicasiis Garyaqaan, ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Afhayeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa beeniyey hadallo been abuur ah oo maalmahan dambe saxaafaddu isla dhex maraysay, kaasoo ahaa in dowlad goboleedka Jubbaland ay taageertay duqeymo ay dowladda Maraykanka ay ka geysatay deegaano ka tirsan Galmudug, isagoona sheegay in Jubbaland ay waxba ka ogeen duqeymadaasi.
Arrintan shalay daraad ka dhacday meesha la yidhahdo Galmudug iyo Puntland, arrinta u dhexaysay oo ku saabsan ay duqayntii ciidamada Maraykanku sida la sheegay u geysteen askar xero ciidan ku jirtay duleedka magaalada Gaalkacyo. Yaa waxaa la sheegay in Jubbaland ay ka hadashay oo barnaamijkaasi ay tiri dadkii meeshaa lagu laayay waxaa ahayn dad shabaaba. Waxaanu sheegaynaa annagu warkaas inaanan dhihin ka Jubbaland ahaan, oo wax dowladda Jubbaland ay ka hadashayna uusan jirin, anigoo afhayeenka maamulka Jubbalandna aanan ka hadlin. Saa darteed warka annagana laga sheegay ka Jubbaland ahaan oo ah inaan taageeray laynta nimankaasi dadkaa la laayey waxba kama jiraan. Waa war kutira kuteena, waan beeninaynaa, wax ka jiraana ma jiraan. Hadda ka hor dagaalkii ka dhacay Puntland iyo Shabaab dhex maray, waagi Shabaabku duulay, cod annagu aan sii daynay oo waagaas aan ku taageeraynay ayaa la soo qaatay. Markaasaa waxaa laga dhigay, waxaa laysa saaray kaas iyo midkii shalayto dhacay. Marka intii lasku jarjaray waxaa laga dhigay Jubbaland oo taageertay gantaaladii shalay ku dhacay meesha maarata xerada ciidanka dadku ku dhintay. Annagu maarata waa ka tacsiyeynaa dadkaasi, maanan maaragtay ka hadlin. Dowladda Jubbaland wax shaqo ay ka soo saartay hadalana ma jiro. Afhayeenka maamulka aniga ah wax si dadban iyo si toosa midna uga hadlayna ma jiro. Warkaas waa kutrakuteen, waa beeninaynaa, waa beeninaynaa. Xog dhaba oon ka haynaa ilaa hadda meeshaasi wax ka dhacayna ma jiraan. Markii aan ogaano waxaa jira bayna ka hadli kartaa Jubbaland iyo qaabkay wax yihiin. Marka intaasaan rabnaa inaan sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay gobollada Mudug degan ee walaalaha.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Magaalada Hargeysa ayaa taageerayaal ka tirsan xisbiga Wadani waxa ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta xisbiga ee qaaradda Yurub, kuwaasi oo gaaray magaalada Hargeysa. Wariyaheena Maxamed Faarax Bila ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Taageerayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub oo uu hogaaminayo guddoomiyaha qaaradda Yurub Mudane Axmed Maxamed Cali Naahi, guddoomiyaha UK ee xisbiga Wadani, madaxa warbaahinta ee qaaradda Yurub iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Guddoomiyaha qaaradda Yurub iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminaya ayaa mid mid u gacan qaaday taageerayaashii iyo mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee ku sugnaa afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana si wada jira warbaahinta ula hadlay mas-uuliyiintii qaaradda Yurub iyo xubno ka mida taageerayaasha xisbiga ee goobta ku sugnaa.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport wafdi ballaaran oo culus oo isugu jira saddex guddoomiye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani oo hogaaminayo guddoomiyaha qaaradda Yurub. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada Somaliland, ku soo dhowaada Hargeysa, ku soo dhowaada xisbigii Wadani.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baad umahadsantii marka hore sidaad inoo soo dhaweyseen quruxda badan. Wafdigan hogaaminayo magacayga waa Axmed Maxamed Cali Naahey, waa gudoomiyaha qaaradda Yurub. Wafdigan hogaaminayo maanta waa wafdigii ugu horreeyey. Bisha shanteedana wafdi kalaa imanaya, bisha saddexdeeda wafdi kalaa imanaya qaaradda Yurub. 40kii xubnood oo loo qaybiyey qaaradda Yurub iyo adduunweynaha kulley ilaa 20 25 qof baa nooga imanaya insha Allahu tacaala. Caawa afar Xuseen bay la socda oo guddoomiyaha UK, Farxaan guddida anshaxa guddoomiyaheeda, iyo Axmed Carab oo isna qaaradda xagga media. Alxamdulilah, aad iyo aad baad mahadsantihiin jimcaha kuleylka aad noo soo maanta waqtigaa aad nagu soo dhaweyseen. Sidan Xuseenba sheegay, xisbiga Wadani 37 laamood baan ka mas-uulahay qaaradda Yurub, waa 37. Xisbi kale uu soo dhowey rubcood ma leh, kuma leh qaaradda Yurub. Hadday la afar laamood iyo hadday shan laamood noqoto inta ugu badan weeyaan. Xisbiga Wadani 37ka laamood waxay ku noqotay ama dadka ku kasbaday jamaahiirta Somaliland ee jooga qurbadda qaaradda Yurub sinaan, cadaalad.
Aad iyo aad baan u mahadsantii sidaa noo soo dhoweyseen. Intaa ka bacdi, kolley waynu ognahay waddankeenna, waynu la soconnaa.
Xaaladda waddankeennu ku sugan yahay guda iyo dabadba waa la og yahay. Waddan idiinma noola runtii haddaad doonaysaan, dawlad idiin jirtaana ma jirto, idinkuunbaa dee isu taliya. Caalamka waa ka wadantiin hadday noqoto ictiraaf, hadday noqoto hantidiinnina waa ogtiin halka lala marayo. Waxay u baahan yihiin shacabka Somaliland inay u guntadaan dalkooda, dhibkan iyo dhibaatada haystana ay siday uga dulqaadi lahaayeen ay falowgeed qabtaan. Annagu haddaanu nahay UK ama qaaradda Yurub aanu nahay, wax xusbi Kulmiya la yidhaaho ka jira ma jiro. Xusbiga Kulmiya wuxuu ku dhuuntaa dawladda ayuu ku dhuuntaa, isagoo keliya ma imaan karo qaaradda Yurub, ama ha noqdo guddoomiyahooda ama ha noqdo xubnahooda kale, iskuma soo biimayn karaan qaaradda Yurub. Annagu waannu ka safaynay.
Waxa qura aan idiin sheegayaa farriinta ah, haddaad doonaysaan isbeddel dhaba, waa inaynu midayno muruqeenna, maskaxdeenna iyo maalkeenna.
Horta in badan baynu bacadka taagneydeen, waxaan idinka mahad celinaynaa samirkaad samayseen iyo soo dhoweynta wanaagsan. Waxaan anigu kolley guddoomiyaashii iga horreeyey baa warka qaatay. Waxaan idiin sheegayaa uun ragga maanta meesha maraya waa raggii ugu cuslaa, laba guddoomiye oo guddoomiye Yurub iyo kii UK-ba. Kalsoonida ay ku yimaadeen iyadoo maanta madaxweynihii Somaliland iyo Kulmiye ay UK u wedaarteen, waxaa weeye in Kulmiye laga safeeyey Yurub.
Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub ee uu horkacayo guddoomiyaha qaaradda Yurub ayaa shaaca ka qaaday inay hordhac u yihiin mas'uuliyiin kale oo inta lagu guda jiro bishani ka soo degi doona garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Bile, Kalsan TV, Hargeysa.
Magaalada Qardho waxaa maanta munaasabad soo dhoweyn oo lagu taageerayo loogu sameeyey musharaxadda xildhibaan Dahabo Sheekh Maxamed oo iyadoo u taagan aqalka hoose ee dowladda. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Qardho, Cabdifataax Cabdulaahi Faarax, ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Qadasharaftan ay soo agaasintay murashaxa Dahabo Sheekh Maxamuud oo ah murashax u taagan aqalka sare ee golaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay hotel Gufure magaalada Qardho, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, siyaasiyiin, ururada bulshada, nabadoono iyo waxgarad kale. Dahabo Sheekh Maxamuud ayaa gabar u taagan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana goobtii laga hadlayay khudbad ka soo jeediyey duqa degmada Qardho, isagoona soo dhoweeyey.
Gobolka, maamulka degmada, musharaxadda xildhibaanka golaha dowladda federaalka Dahabo Sheekh Maxamuud, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mar labaad mahad gaar u celinayaa musharaxadda oo qadaatan keensugu keentay halkan, aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii xilliga kan waxaa la asteeyey in ay noqon doonto doorashooyinku mid ka dhaxaysa ragga iyo dumarka, oo iyadoo ragguna uu leeyahay 70%, dumarkuna uu leeyahay 30%. Waxaa moodaa in dumarkii marka loolankiisii uu soo baxay ama soo ifbaxay. Dahabo waa soo dhaweynaynaa, waa qof muwaadinada, xaq bay u leedahay inay sharaxdo hankeedana muujiso.
Dahabo Sheekh Maxamuud ayaa gabar u taagan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Bacda salaam, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kalsoonida, sharafta, raynraynta iyo qalbiga nadiifka ah oo aad ii muujiseen haddaad tihiin dadkaygii, ehelkii aan ka dhashay. Waxaan maanta idiin hortaagnahay, dadkaygiiow, in aan hankaygu uu isiiyey inaan isu soo taago xilka xildhibaan oo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ay walaashay Faadumo u sheegtay, xubnuhu waa saddex, saddexdaa mid baa laga rabaa inay gabar noqoto. Annaga keliyana ma ahana, waa dadkoo dhan, inta Soomaaliya oo dhan 30% inay gabdhuhu yeeshaan. Waxaan rabaa inaan xildhibaanka ku shaqeeyo oo aan ku qabto. Waxaan soo qabtay howlo fara badan, waxaan leeyahay waaye aragnimo fara badan. Waxaan isleeyahay meeshaas waad ka miro dhalin kartaa, hawshaasna waad qaban kartaa, dadkaagana iyo dalkaagana waxbaad ugu qaban kartaa, insha Allahu tacaala. Calafku waa iska halkiis. Haddaan ku guulaysto xilkaas, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aan guto waajibaadkayga. Waa waxa loo tartamayo waa xildhibaan hal gabar ah. Annaga gabdhihii haddaan nahay, haddii xabadayada nala siiyo xildhibaanka ah, annagaa ku tartamayna, waana ku heshiinaynaa. Gabadhii noogu guulaysatana waa ugu hambalyaynaynaa.
Isimadeydii oo ehelkan ku dhaaran jiray, aararka nabadoonnada uurka iiga yaal, dhalinta iyo xoogga iyo ciidankiiyo dhismaha halbowlaha dhiigga qaadoo wadnaha ku dhura, dhammaan xididada u geeyaad ku dhigan tihiin. Dheeha gabdhaheennu waa dheeman iyo almaas, waa koox aan kala dhicin oo Rabbigay dhammays ka dhigay.
Waxaana iyaguna si wada jira uga hadlay nabadoonadii iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo qayb gashay qadasharaftaani taageerayna murashaxa Dahabo Sheekh Maxamuud.
Aad baanu Dahabo ku soo dhaweynaynaa, aad baanu haddii qadardaanu nahay, anigoo ku hadlahaya magaca nabadoonnada, igana dambayn doonaa kuwo kale ama xafladdanba ku hadlahaya, aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaynaa.
Waxay la tahay hadal nabadoon odayaasha horeetaa yidhi, laakiin waa nasiib wanaag xafladda tan maantay gabdhuhu dhigeen oy maanta Qardho ku dhigeen oo u dhan yihiin oo musharaxadda Dahabo Sheikh Maxamuud Maxamed Xasan ay ku soo dhoweeyeen, iyaguna ay ka mid yihiin. Horta waa mahad Ilaah baa mahad iskale, waa mahad Ilaahgay tahay. Dahabo hadalkeeda baad maqlayseen, tii ku guulaysata baan la shaqaynaya, hadalkeedu ku go'ay. Annaguna waxaan la shaqaynaynaa tii ku guulaysata, annagoo odayaashia ma garata.
Ee madashan keenis ku keentay ina kuna casuntay, waxaan leenahay waanu ka aqbalay, waanu ku mahadsan tahay. Maanta 100-ka qof ee hadalkaan isugu keentay oo musharaxadda maanta qada sharafta aynu ku siisay waa uga mahad celinaya iyada iyo intii la socotaba. Waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu ku faraxsannahay ka haween ahaan maanta kaalinka aanu qaadanayno ee madasha quruxda badan maanta ka jira.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje, waxaana wax lagu farxo uu ku tilmaamay hanka murashaxa Dahabo Sheekh Maxamuud.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una soo dhoweynayaa Dahabo Sheekh Maxamuud oo maanta xafladda qiimaha badan soo qalqaalisay, iyada iyo taageerayaasheedu soo qalqaaliyeen kuna casumeen dadkan tirada badan. Hadalkii layma hambayn. Waxaan Dahabo leeyahay, sidii intii ugu horreysay baa sheegtay, waana u jeedaa. Soomaalida waxay tiraa war indhaa dhaama. Haddii aad maqan tahay lagu odhan lahaa waa lagu taageersan yahay, laakiin imaatinkii aad timi, soo dhoweyntii iyo haddii la ku reeya taageeradii af iyo adin ba lahayd waad u jeedaa. Waxaana leeyahay sidii mas-uuliyiintii iga horreysay iyo dadkii iga horreeyay yidhaahdeen, insha Allah guul baan ku rajaynaynaa baan leeyahay.
Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay qabatay shirkadda Amal oo la sheegay in lagu soo kordhiyey adeegyo cusub oo casri ah, iyadoo mas-uuliyiinta shirkaddan halkaasi ay kaga warbixiyeen adeega cusub ee ay soo kordhiyeen. Waryaheena Shaafic Cabdulqaadir ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Shirkadda Amal Banki ayaa xaflad ay ku qabatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ku daafurtay barnaamijka online banki oo ay ugu talagashay inay macaamiisheedu uga faa'iidaystaan dhigashada iyo maamulidda xisaabaadkooda iyagoo jooga guryahooda. Xafladda oo ay qabatay shirkadda Amal Banki ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, ganacsato, nabadoono iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Cabdikhayr Abshir Jaamac, madaxa suuqgeynta Amal Banki, isagoona ka warbaxshay ujeedada furitaanka adeegaasi.
Waxaan jecelnahay bangi ahaan ama istaraatiijiyad naga ah inaan la jaan qaadno markaan isbarbar dhigayno bangiyada kale, islama barbar dhigayno bangiyada waddanka ku yaala. Adeega maanta aan rabnaa in aan idiin soo bandhigo waa adeega online. Marka adeega waxaa loogu talagalay haddaad computerkaaga haysta ama laptop ha ahaato ama desktop ha ahaato, smartphone-kaaga wata ama tabletkaaga wata, inaad isticmaali kadhid ama inaad bangigaagii aad geli kadhid oo waxaad adeega rabtin ka fushin kadhid. Waxaa kaloo kuu fududayn adeegu kuu fududaynaya inaad aragtid dhaqdhaqaaqa shalay, maanta, doraad samaysay. Adeega marka oo online bank wuxuu kuu fududaynaya oo kale inaad accountkaaga intaad lacag ka saadhid qof kale account ugu shubi kadhid. Systemka iyaga iyo online bankiga awood wuxuu u leeyahay inaad boqolaal qof hal mar transfer u samaysid. Waxaad awood u leedahay jeeg haddaa qodhay xoogaa ka shakida inuu lacagta kugu jirin meesha ama inaad jeeg istaajisid. Marka waxaan kula talinaynaa ama u soo jeedinaynaa macaamiisha markay online banki furtaan, markasta rabtid inaad adeega isticmaashid, waa inaad toos u gashaa website-ka bangiga. Markaad aad ka gashaa halkaas ee si kale ha u gelin oo linkii waxaas iyo email lagu soo diray ha ka gelin, marna ha ka furintaas.
Bangigu Amal maalin walba weligiis kuu soo diri maayo email oo ku leeyahay halkan ka gal, maxaa la dhahaa, online bankigaaga halkan ka gal, kuma dhahayo weligiis. Waxaa laga rabaa antiviruska waxa loo yaqaano ama firewallkaaga inay mar walba update yihiin.
Siciid Cali Shire, maamulaha guud ee Amal Banki, ayaa isna sheegay inuu yahay adeegani mid u sahlaya macaamiisha dhigashada iyo maamulidda adeega akoonkooda ay ku leeyihiin bangiga Amal.
Amal waxaa la aasaasay 97-dii, maanta waxay jirtaa 19 sano. Waa qaybta xawaaladda Amal Express. Bangiga waxaa la aasaasay 98-dii, maanta wuxuu jiraa 18 sano. Waa bangiga ugu facweyn bunuugta ka shaqaysa maanta Soomaaliya intaan ka warhayo. 18-kaa sano dadkaanu dhegaysanaynay filashooyinkooda, tabashooyinkooda, hamigooda, waxay jecel yihiin baanu ururinay. Annagoo intaa isu geynay baanu marka waxaanu diyaarinay barnaamijyo aanu rajaynayno inay qayb ka noqon karaan ama qayb ka noqon doonaan horumarka qofka. Waxaan isleeyahay maanta waxaanu ognahay wax badan. Marka codsigaygu waxa weeye, 18-kaa sano waxaa nagu aaminteen xogtiinnii, yacni waxaa nagu aaminteen waxa ugu yar waa maalka, asraartiinnii, xogtiinnii, macluumaad fara badan baa nagu aaminteen, dhaqaalaha ka mid ah waxaa nagu aaminteen. Waxaan isleeyahay maanta waxaa bangiga Amalu joogaa marxalad uu wax ku kordhin karo bulshada, weliba si cilmiya uu ugu kordhin karo. Waxaanu diyaarinay barnaamijyo aan rabno inaan ku kobcinno ganacsigii, barnaamijyo aan rabno inaannu ku dhiirigelinno dhallinyaradii say ganacsi u bilaabmi lahaayeen. Ardada ka baxda jaamacadda waxaan siinaynaa tababaro ka duwan kay qaateen, waxaan ugu daraynaa maalgelintii. Hadafku waa in qof kasta oo ka mida bulshada uu noqdo qof wax soo saar leh.
Nabadoon Gaani Xuseen Siciid oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Mudug ayaa isna soo dhoweeyey adeegaasi.
Bangi cusub oo online ah oo laga adeeganayo adoo meel kasta jooga. Waxaan dhihi lahaa idinkoo kan ka adeeganaya, iyagu waa rag isu tegey oo wax isku dardaray, waxay isku dardareenna meel bay ka soo baxeen oo iyagana waxbay tareen, dalka iyo dadkana waxbay tareen. Intiina ka maqanina wax isku dardara oo dibad joogo, gudaha joogo, is-aamina, xataa saabuun yaroo bayla sameey.
Ugu dambeyntii ayaa xafladda waxaa soo xidhay guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif, isagoona halkaasi ka soo jeediyey khudbad.
Waa shirkad weyn oo la yaqaan oo deegaanka ah, dadka ka shaqeeyana waa dad la yaqaano macruufa iyo dadka la taliyayaasha u ah. Keliya waxaan aad iyo aad ugu sii ammaanaya anigu in la waafajiyo waxa aad tabcaysid diinta Islaamka.
Adeegani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo ka hirgala deegaanada Puntland, iyadoona ay hirgelisay shirkadda Amal Banki. Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Deegaanka Dhabad oo ka tirsan gobolka Galguduud ayaa maanta xarigga looga jaray xabsi ama saldhig boolisku ay leeyihiin oo laga hirgeliyey deegaankaasi, iyadoo la sheegay in saldhiggan hirgelintiisa ay ka qayb qaateen jaaliyadda deegaankaasi ee qurbaha. Wariyaheena deegaankaasi inooga soo warama ayaa warkan inoo soo diray.
Saldhigga degmada Dhabadeed ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo muddo aan shaqayn ayaa maanta dib loo howlgeliyey kadib markii ay dayactir ku sameeyeen jaaliyadda Halgan. Gudoomiyaha degmada Dhabada Aadan Cabdinuur Aadan Gebi ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Halgan ee dayactirka ku samaysay saldhigga degmada Dhabada, una mahadceshay waxqabadkooda jaaliyaddaasi ay wax badan kaga qabteen deegaanka.
Waa isteeshinkii degmada Dhabadeed oo niman la yidhaahda Halgan iyo gabdhaba isku jira oo adiga meesha aad ka timid jooga oo dadka dibadda jooga ah inay meeshaan dayac tireen, inay ku dareen inaannu niman biliis ah oo idin waardiyeeya oo carruurta idiin xirxira oo nabadgelyada ka shaqeeya inaad keensataan, idiin keenno. 18 baa keennay hadda. Ilaahay amarkiis waxay diideen labiskii aannu u labisi lahayn oo aan odhan lahayn war 40 qof iyo 50 qof iyo 80 nooga dhiga.
Duqa degmada Dhabad ayaa sheegay inay diyaar yihiin ciidamadii ka howlgeli lahaa saldhigga maadaama dayactir lagu sameeyey.
Dayactiray Halgan, ururka Halgan ee jaariyadaha Weerdhaceed ayaa dayactiray, ciidankiina waa diyaarinay. Halgan waxaan ka codsanaynaa ciidankaas inay iyaguna dhaqangeliyaan oo salarigoodii iyo waxay ku noolaan lahaayeen ay soo raacshaan baan ka codsanaynaa ciidanka. Kaabayaasha degmada wax dayactiran saldhiggaa lagu arkaa. Xafiiskii degmadu ma dayactirna, ma dhisna. Xafiisyadii kaloo dhan ma dhisna. Baahida degmadu aad bay u fara badan tahay, xag biyood, xag waxbarasho, xag xafiisyo, waxyaalo badan Oo baahiyo badan ayaa degmada ka jira, wax ka dayactiran hadda saldhiggaasaa la arkaa. Waxaan ka codsanaynaa jaariyadaha dibaddu inay dayactiraan inta kaloo hadhay, intaan maahane.
Maxamed Salaad oo ah mas-uulka ay jaaliyadda Halgan usoo wakiilatay inuu dayactirka saldhigga Dhabadeed u sameeyo ayaa sheegay inuu diyaar yahay saldhigga, islamarkaana ay ku warjin doonaan maamulka degmada.
Hawshaan kolley hadda ka sheekayn maayo, furitaankeedii hore markii la bilaabayay baan warbixinteeda ka hadalnay, laakiin galabta waxaa noo dhammaaday daahfurkiisii iyo inaan ku wareejinno degaankii, aan uga mahad celinno dadkii walaalaha ee jaaliyadda ah oo degaanka u dhashay oo iyaguna hawshaan qabtay, niyaddooda iyo muraalkoodana inay galabta kor u qaadi doonto intaanu ka soo qayb gashay iyo intaanu xilka la wareegi doonta iyo intaanu ku sii shaqayn doonta iyo xildhibaani badan oo doonaya inay degaankooda yimaadaan ama qaarba horey u yimaadeen inay muraal u noqon doonto. Marka insha Allahu wakhtiga inka qaadi maayo. Hawshaan kolley intii qabatay iyo inta ka soo qayb gashayba waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra.
Deeqa Xuseen Miro oo ka mid ah jaaliyadda dibadda ahna musharaxad u taagan xildhibaanka dowladda dhexe ee 2016 ayaa u mahadcelisay jaaliyadda Halgan, waxaana ay ballan qaaday in iyadu haddii la doorto ay wax badan qaban doonto.
Galabteena aan nasiib u yeeshay in maxay ahayd saldhiggii oo xarigga laga jarayo aan la soo kulmo. Horta taas waa nasiib dheeraada. Jaaliyadda Soomaali Wagariceed oo Halgan oo isku soo xilqaantay oo dhistay steeshinka kana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, dadaalkiina sii wada. Ragga la qoray mushaarkooda diyaariya, dharkooda diyaariya, cunadooda diyaariya. Hawsha waxaa laydinka rabaa hadda qabya idiin tahay, annaguna diyaar baa idiin nahay, bal inaad qabyo ninkeeda kabaa la yidhi. Marka inaad bal hawsha sii wadaan, aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaya hawsha aad qabateen. Waxaan anigu u ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo jaaliyadayda oo la idoorto xilkaan aan ku soo baxo, waxaan u ballan qaadayaa jaaliyadda aan ka dhashay inaan waxyaalo badan ka bedelo dhibka jira, sida iskoolaadka, isbitaallada, maxay ahayd toole deegaanka, dhallinyarada shaqala'aanta ah inaan shaqo u abuuro oo shaqala'aanta ama meelaha la fadhida ama iska tahriibaysa, ragga waaweyn, waayeelada, curyaamada, kuwa indhahala inaan hay-ado caalamiya oo mushaar joogta u qoro aan ku soo xiro.
Saldhigga degmada Dhabbada oo muddo aan shaqaynaya hadda diyaar ah kadib markii dayactir lagu sameeyey, islamarkaana ay diyaar yihiin ciidamadii booliiska ah ee ka howlgeli lahaa saldhiggaasi. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Kalsan, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabud.
Waxaa maanta Muqdisho la keenay qaar ka mid a dhaawacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan diyaaradaha droniska dalka Maraykanka ay ku duqeeyeen bariga magaalada Gaalkacyo. Dhaawacyadani oo gaaraya shan ruux ayaa qaar ka mid a oo la hadlay TV-ga Kalsan waxay oga warbixiyeen qaabkii uu weerarka u dhacay iyo weliba guutadii ay ka tirsanaayeen ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya.
Mid ahaa ciidanka dowladda Soomaaliya 21aad, 22aad iyo 21aad baa kamid ah. Meesha lagu soo weeraray waa magaalada Gaalkacyo dhinaceeda meel haweeye oo dad mara saaran biyo u qaadan oo biyo kugu dhiibay, annagoo baabuur wadan. Annaga waxaa ahaa laba gaari baan wadan.
Laba gaari wadateen?
Haa, baan wadan.
Dadkii hadda meeqa intaas ku dhimatay adiga ahaantaa markaa?
Dadka adiga ilaa iyo aniga inta ogahay 18 ku dhimatay. Haa, dhaawacana ma yaraa, adigu lix waa arkaan.
Adiga hadda inta wax kaa gaarin?
Aniga dhabarka xoogaa fir iga jiraa.
Meesha xilligeeda wax ido reebaadiya oo man bay u geenaynay baan baabuurta wadna diyaarada la duqeeyey.
Saacadda markaas waqtigee ahayd, waqtiga diyaaradda duqeynaya?
Aduu barab iyo halka saac bar.
Tare intee leedahay macnaha ciidanka markaas meeshaas lagu weeraray aad qiyaas ahaanta aad inta xasuusta?
Aduu 60 nin meelahaasan.
Indhaha hadda wax ma ka arkaysa adiga?
Maya.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday maamulka Galmudug, qaar ka mid a ehelada askartani ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladda Maraykanka ay si arxan darraa u duqaysay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana hoostaga dowlad goboleedka Galmudug, ayadoona ku andacoonaysa inay ahaayeen argagixiso ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Dowladda iyo adduunka dhan iyo inta arrinta tani qusayso iyo dowladda Soomaaliyeedba, arrinta tan dhacday in jawaab laga bixiyo. Maraykan hadduu qoys wuxuu noqday qoys, uma anaan Maraykan quwadda adduunka u weyn baan u malaynaynay, laakiin waxaan u aragnaa hadda inuu qoys noqday oo farta loogu foqoliyay reerkaasaan dagaalsanahay oo soo rusheeya ciidankoodii waa kaas. Haa ya marka Marka wuxuu yidhi ninkii ciidanka u sarreeyey Batikoonka ka hadlaayey, waxaa weeye waa Shabaab, annagaana xaqiiqaynay. Xamar isbitaalkii Madiinaa lagu daaweynayaa, dowladdu xukuntay, waana Shabaab. Arrintaa kala saara isma lehe, arrintaa waa inaad kala saartaan marka oo aad tidhaahdaan dowladda dhan iyo Soomaaliya oo dhan baa Shabaaba, macal dowladda dhan oo madaxweynuhu u sarreeyo. Waxaan leenahay arrintaa ka noqda. Wiilasheena Allaha noo caafiyo, intii dhaawacantayna Allah caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waa in loo dadaalaa, dowladdu ha u dadaasho, waa shacabkeedii, waa dadkeedii. Shacab kale ma ay laha dowladdu, waxay leedahay shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa annaguna waxaan u lahay shabaab hadduu Maraykan naga aarsanahayo oo 93dii nooga aarsanaya, ha soo caddeeya, ha soo sheego. Taasi waa taas.
Waxaan aad uga xunnahay wixii meeshaa ka dhacay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ma aanaan malaynayn, dhibaatooyin badan baan ka cabsanaynay way jirta, aan malaynayn in Maraykanna duqeeye ma aanaan malaynayn. Runtii arrin laga xumaado weeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, aniga oo wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug afkeeda ku hadlaya, waxaan aad ugu mahad celinayaa golaha wasiirada dowladda federaalka ah. War-saxaafadeedkii ay shala soo saareen aad baan uga mahad celinaynaa.
Dii foosha xumayd ee ka dhacday maalinkii dhoweyd ee taariikhdu ahayd 28-da magaalada Gaalkacyo oo lagu xasuuqay ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, ahna ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ama daraawiishta ciidamada Galmudug ah. Raggii ka soo haray oo dhaawaca ahaa baa ilaa hadda la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Dhaawacoodu qaar baa jira uu liito, nin indhaha iyo nin dhabarka ah. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan u sheegaynaa inaysan dadkaasu inaysan Shabaab ahayn, inay caddahay, maadaama la keenay isbitaal Madiina, maadaama lagu daaweynayo meeshii ciidamada Soomaaliyeed lagu daaweyn jiray.
Annagu haddaan nahay xildhibaanada Galmudug, aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhacdada noocaan ah ee meeshaas ka dhacday. Dadkan dhallinyarada ah ee ciidan u shaqaynaya dowladda ahaa oo gaadiidkoodii iyo bartii kontarool ee dowladdu ay ku egeed iyagoo joogo duqayno ugu timiday, waxaan leenahay waxay ahayd wax aan aad iyo aad ma taqaannaa uga xunnahay oo aan loo fiirsan. Waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay tahay haykalka ugu sarreeya dalkan, mas'uuliyadda sarena ay saaran tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, in mas'uuliyaddeeda ay qaadato.
Waxaa la rabaa dhammaan shacabka reer Galmudug horta inay isdejiyaan. Waxaa ku maqan madaxweynihii arrinta, waxaa ku maqan siyaasiyiintii, waxaa ku maqan annagoo ka turjumayna hawsha dhacday. Aad baan ugu nuxunnahay. Maraykan waa dowlad aad u weyn oo aan ka sugaynay inay gacanna siiyaan, inay noo gurmadaan, inayna soo dhoweeyaan, annagoo ka mid ah shacabada degan North America.
Dowladda Maraykanka ayaa weli ku adkaysanaysa in weerarka ay ku qaaday Al-Shabaab, waxaana war ka soo baxay Maraykanka lagu sheegay in ciidamada cirka dalka Maraykanka ay duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, arrintaasi oo dowladda Soomaaliya la yaab ku noqotay in ciidankeedu ay weerarto dowladda Maraykanka islamarkaana ay ku tilmaamto argagixiso. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Halkaad warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Markana akhbaaraadka caalamka. Tan iyo markii ay bilaabeen duulaanka rasmiga ee dhanka hawada diyaaradaha Ruushka ee markaasi garabka siinaya dowladda Bashaar al Asad, ayaa la sheegay inay kasoo wareegatay muddo sanad ah, iyadoo la sheegay in 12-kaas bilood ee duqeymaha ay wadeen diyaaradaha Ruushku inay dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 10,000, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad 20,000 kor u dhaafaya. Ugu yaraan 9,364 qof oo ay ku jiraan 380 qof oo rayid ah ayaa la sheegay in la dilay 12-ka bilood ee diyaaradaha Ruushka ah duqeymaha ba'an ay ka wadeen dalkaasi Syria. In ka badan 9,000 oo qof oo ay ku jiraan 4,000 oo rayid ah ayaa la sheegayaa inay dhinteen oo ay dileen diyaaradaha Ruushka ee duqeymaha ba'an ka waday dalkaasi Syria, sida laga soo xigtay koox iyadu ka shaqeysa arrimaha dalkaasi Syria, iyadoo weli la sheegayo inay sii socdaan dagaalada ka dhacaya qeybo ka mid ah dalka Syria, gaar ahaan deegaanka Aleppo ay isaga hor imaanayeen kooxaha mucaaradka iyo dowladda Syria, iyadoo diyaaradaha Ruushkana weli ay wadaan duqeymaha dhanka cirka ee ay ku caawinayaan dowladda Bashaar al Asad. Ruushka ayaa la sheegay in ololihiisa dagaalka ee dalkaasi Syria uu bilaabay 30-kii bishii Sebtembar ee sanadkii tagay 2015-ka, iyadoo xilligaasi Ruushka ay ku andacooneysay inay taageereyso Dowladda Bashaar al Asad oo duulaan ku soo qaaday waxa ugu yeereen kooxo argagixisa. Waxaa la sheegayaa in muddada dagaalkaasi uu socday in diyaaradaha Ruushka khasaaro ba'an ay ka geysteen dalkaasi Syriya. Waxaa wixii xilligaa ka dambeeyey la sheegay inay dhinteen dad gaaraya 9364 qof ugu yaraan, sida warbixinta lagu soo qoray. Warbixintaasi oo ay shaacisay koox fadhigeedu yahay dalkan Britain oo markaasi u dhaqdhaqaaqda arrimaha bini-aadamnimada, iyadoo la sheegay kooxdan inay adeegsanaysay ilawareedyo iyo weliba shabakado ku kala sugan goobaha dagaalada ka kala soconayaan ee dalkaasi Syriya. Kooxdan ayaa sidoo kale sheegtay in 3800 oo rayid ah ay dhinteen, sidoo kalena 5500 oo isugu jira kooxaha Islaamiyiinta ISIL iyo weliba kooxaha mucaaradka inay dhinteen intii dagaaladaasi diyaaradaha ay duqeymuhu ay ka wadeen dalkaasi Syriya. Waxay sidoo kale ay sheegeen in dad kor u dhaafaya 20,000 oo rayid ah ay dhaawacyo ka soo gaartay diyaaradaha Ruushka duqeymaha ay ka geysanayeen Syriya. Kooxdan ayaa waxay sidoo kale ay sheegtay inay jiraan khasaaraha inuu intaa uu ka badnaan karo, maadaama meelaha qaarkood aan xaqiiq rasmi ah laga haynin tirakoobkii la sameeyey khasaaraha intuu la egyahay. Ruushka ayaa sheegay inuu taageerayo dowladda dalkaasi Syriya ee Bashaar al Asad uu horkacayo, isagoo Ruushku uu sheegay inay ka go-an tahay inuu cirib tiro waxa ugu yeeray kooxo argagixiso oo markaasi dagaalo kula jira dowladda Syriya. Laakiin reer galbeedka ayaa ku kala qaybsamay aragtida Ruushka, iyagoo qaarkoodna taageeray kooxaha mucaaradka ee dagaalada kula jira dowladda militariga ee dalkaasi Syriya ee madaxweynuhu u yahay Bashaar al Asad. Waxaana dowladaha Maraykanka iyo Ruushka xifaaltan siyaasadeed iyo weliba is-afahmwaa bilihii u dambeeyey ku dhex marayey qaabka Ruushka diyaaradaheedu ay uga qayb qaataan dagaalada ka soconaya dalkaasi Syriya. Hogaamiyaal caalamka ka kala socday ayaa maanta isugu tagay magaalada Jerusalem, kuwaasi oo ka qaybgalaya aaska ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Israel Shimon Peres maanta oo Jimcaha. Hogaamiyaasha Israel oo markaasi garab taagan hogaamiyaal ka kala socday caalamka ayaa maanta ka qaybgalay aas loo sameynayay Shimon Peres, madaxweynihii hore ee dalkaasi Israel islamarkaana soo noqday ra-isul wasaaraha dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama, Francois Hollande iyo madaxweynaha dalkaasi Falastiin Maxamuud Cabbaas Awmaazim iyo hogaamiyaal kale ayaa la sheegaya inay ka qayb galeen aaska loo sameynayay Shimon Peres. Mar uu la hadlayey warbaahinta, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay sharaf u tahay in uu sagootiyo uu ka qayb galo aaska Shimon Peres, wuxuuna sidoo kale uu sheegay inuu ahaa nin cadaaladda ka shaqaynayay, sida uu hadalka u dhigay Barack Obama. Hogaamiyaasha caalamka ee halkaasi ka qaybgalay ayaa muujiyey sida dareenkooda uu yahay aaska ay ka qaybgalayeen, iyagoo halkaasi saxeexay buugga tacsiyada ee loo furay ra-isul wasaarihii islamarkaana ahaa madaxweynihii dalkaasi Israel Shimon Peres. Warka caalamka oo khiyaarteena daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV stuudiisa London xilligan waanageynta. Daawarka warka xiga aan ku kulmi doono hadduu Ebraale ka noqdo, waa anigoo ah Maxamed Cadaawo idinku dhaafaya sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.